Xamataan oo isdishaan oo isxamataan, ninba nin ka shaqeeyo, ninba nin masiibeeyo, ninba nin halaaga mooyaane, in aa wada jir si aa u badbaadaan haddaba fiirso oo sumcaddiina u badbaadisaan oo diintiina u badbaadisaan, taladeedii ma haysaan, ma haysaan. Waa reality, waa painful, wallahi, wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun.
Sheekh, anagu saas uma qabna inaan roon nahan isqabna.
Maaragtay, wallahi maaragtay masaajidkaaga ka muuqan lahayd.
Masaajidka de waanu dhisanay.
Maasha Allah, waa fiicantiin. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waay, soo dhawow, bal soo dhawow, adaaba noogu foge. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa laydinka baahan yahay, walaalayaal, dhibaatooyinka maanta la doonayo inaa yani bulshadiina iyo hoggaankeeda loo baahan yahay waxaa ka mid ah maanta dad qof kastoo muslimi waxa weye waa mutaham, waa mutaham, mutaham yani waxa waa yani tuhum baa ku jira. Ani maanta mutaham baana, markaan garkaa iyo koofiyadda laygu arko waxaa la soranaya maarata wuu idin dilaya. Dadkuna xaq bay leeyihin inay tuhmaan. Ha, mutaham baana, maraakistiina waa mutaham. Tuhmadaa inaa iska saartaan oo noqotaan dad community oo isku duuban oo wixii dhib idiin soo jeedinaya dhibka iska qabta, wixii dheef idiin wadana dheeftii wada wata, communitygii qaar u dirta, maxaan ku dhaha, dowladda. Bulshadiinu inaydaan ahayn bulsho, maxaan ku dhahdaa, u timi dhulkan inaad dumisaan iyo inaad halaagtaan. Adeer, maxaad waxu akhriyaysaa? Maad dhegeysatid sidaan su-aasha u jawaabo? Ilaa hadda adiga hadha waxaad rabtaa.
Waan dhegeysanaya, waana duubanayaa. Su-aal baan ku weydiinaya marka dhamaysto.
Maasha, i dhegeysa waaye. Ha, haddaanad i dhegeysan hadhow anna waxaan is oranayaa maaragtay mashruucaagan buu did ku yahay oo wuu kaa soo horjeedaa.
Kaama soo horjeedo.
Bas haddaba waay, haddaad iga soo horjeedan horta i dhegeyso, khayr Allah ku siiye. Markaad i dhegeysato anna hadhow waa ku dhegeysanaya, ballan waay, ballan waay. Waa ku dhegeysanaya, ballan waay. Ha, maasha Allah. Ila weliba on behalf of them, bulshadaada oo dhan baa doonaysa inaad wakiil ka noqoto, inaad u hadasho.
Wakiilka miyi. Bulshada isma haysta.
Maasha Allah.
Saa u sheegtay wey.
Waay.
Ninba codkiisa wey.
Waay, maasha Allah, khayr lagsi. Marka ikhwati fillah, muhiimaddu waxay tahay mutaham baynu nahay. Tuhmadaa waxaa keenaysa isma haysano, ninba ceel meel baa laga helaya. Haddii communitygiina iyo imaamkiina iyo bulshadiina iyo madrasadiina iyo wadajirkiina haddii aad uliyo diirkeed noqotaan, qofkii xun idinkaaba xumaantiisa sheegaya, qofkii wanaagsan idinkaa difaacaya. Haddii sidaa ninba cidlo isu taago, nin walba cidlaa laga helaya, nin walba cidlaa laga helaya. Dhibaato badan baa idinku imanaysa. Taana waxa weyan waa taxaddi meel walba oo qofka Soomaaliga ah communityga maaragtay Soomaaliyad haysta. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, maanta waagii hore xumaantadu, aniga 1973 baa Muqdisho la keenay anoo yar yariisa, waqooyi laga keenay, iskool baa laygu daray. Waxaa layga ilaalin jiray inaan tago Shaleema Africa, Shaleema Missioni, meelo kooban oo caruurtu ay jeceshay, ama haddaan stadiumka tago inaan ciyaali soo dilin. Macnaha qoyskaygu taxadiga iyo dhibaatada haysatay inay ilaaliyaan wax kooban bay. Maanta ilmihii inuu xumaado ama dhibaato ay gaadho, mobilka aansano kaas ayaa waxaa ku yaalla adduunka waxa ugu xun oo dhan baa ku yaalla, masiiboo dhan baa ku jirta halkan, masiiboo dhan baa ku jirta. Haddaba fiirso masiibada halkaa ku jirta. Ilmahaasi qur'aankii iyo xadiiskii iyo valuegii uu kaga badbaadi lahaa, haddaydan isu kaashan oo ilmahan aydan macallinkii iyo markiskiinnii iyo madrasadii iyo wakhtigiinnii aydan dadaalin, hadduu fiirso ilmihii kan buu ku mashquulaya, tacliintii drop out buu ka noqonaya, uu ka tegaya. Hadduu fiirso waa challenge internet inagoo qurayna ma haysto, adduunkoo dhan buu haystaa. Ilmo markuu gameka ku jiro ee muusiga iyo waxaasuu ku baxayo, aabba kaale haddaad tiraa ii soo qabo, ma kuu soo qabanayo. Waxa weyan waa taxaddi. Taxadigaa miyaa shaksi shaksi uga gudbi karaysaan? Maya. Waxaa u gudbi karaysaan in idinkoo wada jira ilmihaa u samaysaan wakhtiyada uu iskuulka iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay meel uu ku ciyaaro. Hadda anaga waxaan ku dadaalay meel aan ku tukanno.
Laakiin ilmihii wuxuu u baahan yahay meel ku tukado qurma baahna, wuxuu u baahan yahay meelo loo qabto, waxay u baahan yihiin meelo ay ku ciyaaraan, waxay u baahan yihiin masaajidka iyo markiska in looga sameeyo wixii markiska keeni lahaa. Markiskan haddaan ilmihii activitygii looga samayn oo maaragtay table tennis looga samayn oo waxay daawan lahayn looga samayn oo cid ay ku daydaan aan looga samayn, ila ilmuhu cid buu ku daydaa, soo ma? Haddii kale wuxuu ku dayanayaa dad kale, wuu kaa lumaya. Maxaa keenaya ilmihii inuu lumo oo waxaasoo dhan? Leanna communitygii may ballaangarayn oo ma wada jiraan. Waxaasoo dhan dhaqaalay u baahan yihin, isukaalay bay u baahan yihin. Walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha inoogu daran waxaa ka mid ah waxaasoo dhami waxay ahayn maaratay khaarijiga. Waxyaabaha daakhiliga waxaa ka mid ah maanta bulshooyinka Soomaaliyeed jaaliyaadkoodu qolo waliba maaratay sibay u go-antay, siyaasaad bay ku mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin dalkii waxaa ka jira idinka idima khusayaan, leanna waxba kuma kordhin kartaan. Mashruuc biyo loogu sameynayo ama agoon wax lagaga qabanayo haddaa u sadaqaynaysaan, lilahi alxamd, wax Ilahi lagu mahadiyo. Waayo dhulkii dowlad wax ka qabata ama jidadkeedii ama tacliinteedii ama nolosheedii ama dadkii dhimirka qabay waalaa ama dadkii xanuunsanayey ama dadkii biyaha ama caafimaadkoodii ma jiraan. Bulshooyinka dabadaha joogay qurbaha biil ahaanna waxbaad dirtaanoo Ilaahay mahadii weeye subxaana wa tacaala. Inkastoonay generationka labaad u gudbi doonno, kuwan yaryar aanay badankoodu diri doonin haddaan yacni waxaanaynu sheegayno aan wax laga qaban hadduu liso. Laakiin intiina waaweynay hadda dalkiina waxbaad tartaan, waxna waa qabataan, laakiin idinka wada jirkiinnii ayaa wax badani ku lumeen. Oo idinku inaad wada jirtaan oo community yeelataan oo isku duubnaataan haddaba lu fiirso, oo bulshadiinan organize garaysaan aaraada siyaasiga ah aydaan waxba ka qadan karin ee dhulkii yaalla baa idin kala googooyey. Taana iska yareeya, iska yareeya. Oo idinku maaratay tiina gudihiinna caruurta Soomaaliyeed, ninkaa su-aal buu doonaya inuu weydiiyo maaratay ku saabsan inay halkan libaaxyo ku tihiin. Hadda researchka Birmingham ayaanu maalin saddexaad joognay, report baa lana siiyey. Birmingham caruurta Soomaaliyeed waa number 2, Londonna waa number 1. Caruurta jeelasha ku xidhan ee yaryar, ila caruurta moogta jeelal gaaray leeyihin, soo ma? Numberkooda marka laisu geeyo, laba sample baanu soo helay. Birmingham qolo kale ay naga badan, waa number 2 bay noqdeen Birmingham. Londonna maxay noqdeen? Number 1. Marka ilmaha inagoo shalay nimi, ummadda intaa soo joogtay, inagoo hadda nimi, haddaan kooyaa ah, in ilmaheenu noqdo ilmaha ugu badan ee jeelka ku jira haddaba fiirso, maxaa keenaya? Waxaa keenaya bulshadii ilmaha wax ka qaban lahayd ee hadduu qoysku burburay kasii taxadiri lahayd, ee hadday tacliintii tahay iyo iskuulkii kasii taxadiri lahayd, ee haddii ilmahan daroogistayaashii iyo dadka akhlaaqdii ka lumiyay tahay kasii taxadiri lahayd, ee u shiri lahayd, ee u socon lahayd, ee isugu iman lahayd sida ummadaha kaleba ubadkoodii ay u badbaadiyeen. Haddaba fiirso, ayaa meeshii ka maqan. Waa reality aana cidi maarta waxba ka jari karayn. Waxyaabaha ina haysta waxaa ka mid ah, innaga haddaan nahay communityga Soomaaliyeed, waan soo gebagabeynaya insha Allah. Dadka maanta halkan fadhiya ee hadda bulshadiina roon ee ama wax diraya ama wax qabanaya masaajka jooga waa dadkii soo galay, laakiin dadkii halkan imika ku dhashay ee dhalinyaradii, dadkaasi hadda waxaa la yidhahdaa UK ilaa 500,000 oo qof baa tihiin. UK dadka ku nool jaaliyadda Soomaalidu way gaari karaan 500,000 baa ku dhowdiin. 500,000 waxaa laga yaabaa magaaladan ilaa 50,000 baa ku nool, 50,000 ama 45 ama 50,000 baa ku nool Manchester oo magaalada saddexaad. Birmingham 80 baa ku nool, London 200 waa gaadhaan. Magaalooyin kale marka la sugaya half a million waa noqonaysaa. Half a millionka intaas, yani tirada intaa leeg, walaalayaal, inta imaka nool ee masaajidkii imanaysa ama wax diraysa ee Soomaalida ahi waa intii dhulkii ka timi. Laakiin dhalinyaradii aad dhasheen oo 80% ah ama 85% masaajidkii xiriir lama laha. Hadday la leeyihiin oo yaryihin, waa ka maqan yihin. Waalidkii iyo iyagii xiriirkoodu wuu yaryahay. Waana dadka la doonayo in dalkani siduu uga faa'iidana dad fiican laga dhigo, inagu saynu uga faa'iidaynana dad fiican looga dhigo, dhulkeennii si uga faa'iidana dad fiican looga dhigo. Waa dadka ugu muhiimsan. Suuragalla maaha ilaa aynu inagu isku xidhkeennu uu intan ka fiicnaado oo Mas-uuliyaddeenna iyo raciyadeenna aynu sare u qaadno. Lidaalika research baan akhriinta halkan joogay, waxaa la yidhahdaa masaajidada iyo meelaha communitiyada muslimka ah ee dalkan ku yaalla 97% a'imadooda iyo dadka wax ka wada akhriyaa waa dad dabadaha ka yimi oo maaratay aan jiilkii halkan ku dhashay gaari karin, jiilkii halkan ku dhashay. That's why hadda carruurteennu dad yaryaroo kaleoo iyagu ay afgaranayaan ayaa laga yaabaa inay meelo kale ka maaratay ka degaan oo khat maaratay inagu ah, leanna xidhiidh lama lihin. Maraakisteennii iyo bulshadeennii dadka hogaaminaya iyo ubadkaynu dhalay xidhiidhkoodii wuu sii yaraanaya maalin maalka dambeysa, wuu sii yaraanaya. Arrintaana waxaa keenaya innaga tabaabushaheenna, laanna iyaga laftooda haddaynu ku tacabno iyagaa hogaamiyayaasha ka soo bixi lahayn. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Arrinta inoogu muhiimsan waxay tahay oo aan idin dardaaraya, maraakistiina iyo idinka iyo madaaristiinu inaad istayeysaan oo intaa iminka isu jirtaan in ka dhow aad samaysataan, oo guddiyo jeelasha carruurta ku xidhan aa u dirataan, oo carruurta xataa jeelashii lagaga daba tago, oo jeelashii wax loogu dhigo, oo jeelashii mid waliba qaar baa sanad xukuman, qaar baa shan xukuman, qaarba intay xukuman yihiin. Hadhow isagoo qofkii yani qof Soomaaliya oo maaratay muslina isagoo inuu ka soo baxo. Waayo jeelku carruurta waa lagu abuse garanaya ilmaha. Dadka qoyska Soomaaliyeed markuu ilmuhu jeelka ka galo way ka hadhaan, waayo xataa faamiliyada qaar baa kunaya ilmahayga Soomaaliya jira isagoo jeel ku jiro, waayo wuxuu diidayaa in la yidhahdo ilmahaaga jeel ku gala. May ahayn, waxay inuu miiska keeno, bulshada u sheego, bulshada kale maaratay ay ogaadaan, ilmihii laga daba tago, lagu tabco. Haddaba la fiirso, kuwa dambena lagu dadaalo inay jeel idinka gelin, kaana isagoo maaratay wixii la badbaadin karay laga badbaadiyo. Cudurka Soomaalidu waxay u dhimataa TB baad qabataa, iskama daweyno markaynu xaggaa joogni. Tii unba halkana dhaqan ahaan inagu jirta weli, oo qofki isagoo qoyskii burburaya, ilmihii xumaanaya, ayuu qarsanaya maarata dhibkii halkii laga caawin lahaa ee bulshadu isugu iman lahayd wixii dhibay jira. Marka ikhwati fillah, waa inaynu intaa isaga soo dhawaana. Waa talo. Dadka dacwada wada iyo culimadu ay isu yimaadaan oo khilaafkooda iska daayaan. Dadka maanta diinta hogaaminaya waxay ka mid yihiin dadyowga la dhaliilayo. Wadaadka waxa laga yaaba iminku rabo inuu intaa ii sheego. Waan ogahay wadaadka inaan laga xiiran iminka dadku inay iman waayaan, waan ogahay maarata yani wadaadka mowqifka laga taagan yahay bulshadaanuu ka mid yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: fa ama sabadu fayadhabu jufaan wa amaa maa yanfacu nnaas fayamkusu fi lard. Dhulku baa la yidhi wixii daad xoori way tagaan, wixii dhulka anfacayaana dhulkay ku sugnaadaan. Bulshada wanaagsan ee hadda aan ka hadlayo baa wadaad fiican soo saarta. Bulshada wanaagsan baa gabar fiican oo wanaagsan oo la guursado soo saarta. Bulshada wanaagsan baa wiil fiican oo dadku aaya soo saarta. Hadday bulshadu xumaato, wadaadkeedu wuu xumaanayaa, maaratay gabdhahoodu way xumaanayaan, wiilashoodu way xumaanayaan, hogaankooda siyaasiga wuu xumaanaya. Haddaba fiirso, daayeer baa la yidhi qadhaab ka waran tunkaygiiyo togogeygaga buuhi, yani siduu naxiif u yahay. Bulshada Soomaaliyeed maanta waa daayeer, tunkeeda iyo tagoogeeda ayaa kii wadaad ahaa, kii siyaasi ahaa, kii dhalinyaro ahaa, kii oday u ahaa, kii caaqil u ahaa, iyagay ka muuqataa, laa shaka fiiha. Maanta meelaynu is ammaano ama nin odhan kara anigaa geesiya ma jiro. Ha, nin geesiya ma jiro oo Soomaaliya. Dhibaato badan baa inaga muuqata. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed meeshay joogaanba ha dul qaataan, ha isu yimaadaan, bulshada ha u tanaasulaan. Waxaynu dhaqan u leenahay labadoodaad markay isqabtaan, anaa kaa maaratay, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican baa laga yaabaa in wixii gacanta ay ku hayeen oo dhan ay ku waayaan. Bulshaduna waxay u baahan tahay in laysu tanaasulaa bay u baahan tahay, in laysu safraa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay yacni dulqaad, waxay u baahan tahay adiga in lagu dulmo si bulshadu u badbaado. Haddaad sidays tidhaahdo adigu yacnihii xuquuqdaad leedahay oo qaarna ay dhab yihiin, qaarna Ibliis kuu sheegay xaqiiji, waxa weyan waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya, laba qof isu iman maayaan. Waxaynu u baahan nahay bulshooyinkaynu la noolnahay maaratay ugu dambeyn bulshooyinkaynu la noolnahay in wayna soo dhoweeyeen, sharci bayna siiyeen, cuntayna siiyeen, wax badan bayna siiyeen, in shuruucdooda aynu ilaalino, wanaaggaa ay noo qabteen wanaag ugu bedelo, been aynaanu sheegin, lacagtooda xadin, separation isticmaalin, masiibo isticmaalin, been u sheegin, khiyaamayn.
Run iyo wanaag laynagu barto. Ugu dambeyn, maraakisteenna iyo dhulka aynu isugu imanayno, dowlad kale ma lihin, safaarado kale ma lihin. Maraakistu yani riski badan baa ku meersan dadka maraakista gacanta ku haya. Riskiga waxaa ka mid a inaydan khilaafka inaad ka fogaataan. Haddii markiska la isku qabto, waxa weyaan maaratay dowladdu way kaa xidhaysaa. Inaad khilaafka iska ilaalisaan waa kow. Inaad iska ilaalisaan law and order, parkingkii inaa ilaalisaan, inaa ilaalisaan transportationka. Maanta yani markisku haddii uu obstacle ku noqdo bulshada kale uu la nool yahay, oo sidaa doontaan baabuurta u parking garaysaan, oo sidaa doontaan jidka u xidhaan, oo yacnihii isticmaalka bulshadan aad la deegaanka tihiin haddii ay idinka dacwoto, petition laydinka qoro, maraakista waa la xidhaa. Inaa ilaalisaan baa u baahanti. Waxaa loo baahan yahay noiseka in la ilaaliyo. Waxaa aadaanka iyo aqimka hoos loogu dhigayaa dadka neighborhoodka la nooshihiin lama ogola inaad dhibtaan oo dhibaato u geysataan, waa inaad dhibaatada ka dhowrtaan. Waxaa loo baahan yahay haddii wax idin galaan markiska occupational health and safety wixii loogu talagalay, hadduu dab yimaado, hadduu maaratay ventilationkiisa dowladdu waxa idinka rabto, kamarooyinkiisa, jaranjarooyinkiisa, dadka disabilityga qaba iyo meeshii loogu talagalay, khadamaadka dumarka, khadamaadka ragga, biyihiina, seweragekiina, systemka dowladda ee councilku idinka rabo ee sanitationka iyo public healthkiina waafaqsan, waa inaad iska ilaalisaan. Haddii aad buuxin weydaan, markiiska waa laydinka xidhaya, riski buu noqonaya. Waa inaa iska ilaalisaan maaragtay tirada dadka isticmaalaysa. Waa inaa iska ilaalisaan markiiska maxaa lagu yimaadaa, ma lug, yani parkingadii loogu talagalay ma wada haysataan. Dadka aa wacyi gelisaan, haddii parkingadii wada haysan, baabuurta inay yimaadaan, soo lugeeyaan, idinkaa laydinka rabaa. Haddulso inaa xidhiir dhow leedihiin dadka councilorada iyo meelahana ka doorataan, waayo hadhow hadday waxday ku dhacaan waa dadka idiin doodaya. Inaa mujtamac peaceful ah oo yacnihii maxaan ku dhaha legal maaratay abiding ah oo sharcigii iyo raacaya inaa hore u haydeen oo history fiican aa leedihiin ka sii shaqeeya. Laakiin haddaa kala maqan tihiin, maalin maalmaha ka mida inta laydin yimaado baa maaratay afka laydin gashanaya. Waxyaabaha riskiga bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xisaabta. Organisationadan iyo masaajidadu waxay ka mid yihiin in haddaba u fiirso ay leeyihiin wixii soo galay, wixii ka baxay, qof accountant ah oo dowladda maaratay reportkooda u gudbiya. Oo iminka markaa wax raise garaynaysaan inay transparent tahay, waayo haddii any buuq ama wax yar ay dhacaan oo maarata inta ka horeysa cidi ku faragelin mayso. Haddayse maalin maalmaha ka mid a waxay ku dhacaan oo audit la idin geliyo, ila maraakiistan dowladdaa mas-uul uga tihiin oo iska leh, idinku ma lihidin. Sidaa moodaysaan maaha, markiiska dowladdaa iska leh, waayo waa public maxaan ku dhahay entity, waa legal entity. Hadduu public entity-ga dowladda trusteega maaragtay idinka dhigtay ee aad gacanta ku haysaan, ka bulsho ahaan, ka maamul ahaan, ka imaam ahaan, intaa iskaashataan, waxaa la doonayaa in yani maaragtay xisaabaadkeedii iyo warkeedii oo dhan ay cad yihiin. Hadday dowladdu wax yaroo midmadow hadhow ku yimaadaan, la dhahdo masaajidkan lacag baa laga diraa, meel baa wax dhaceen, waana ogti inay fartu inagu godan tahay, shan farood baa saa inoo soo eegaya. Ayada lafteeda waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay mujtamac waaciyan ah oo macnaa jannada hala galiyo naarta hala galoba ay ka horeyso, sidaynuu sii joognaa, siduu marskiisu inoogu sii furnaantaa, sidee shaqadii inoogu sii furnaataa. Waxaan idinku gebagabanaya jazaakum Allahu khayr. Wixii su-aalana way idiin banaantay oo maaragtay way weydiin kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Waa dadaasheen, maraakiis baa samaysateen, dalkiibaa wax tarteen, xawaaladuhu waxay ku furan yihiin idinka, bulsho fiican baa tihiin. Laakiin marka loo eego waa saddex balaan: balaanka iminkaynu hayno, balaanka dhexe iyo balaanka fog. Kii dhexe iyo kii fog aynagama muuqdo, laakiin kii ahaa inaynu geedinahayn oo halkan soo degnay oo waxoogaa maaragtay ka xawxawsanay adeeg way naga muuqdaa. Jazaakum Allahu khayr. Waan ka baxay. Wixii su-aalana maaragtay way weydiin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazakum Allahu khayr sheikhuna, Ilahi subxana watacaala khayran ka siiyo. Insha Allahu tacaala su-aalaha tafadal adeer.
Sheekh, maxaa la yihahdaa, magacayga waxaa waa Professor Cabdullaahi Sheekh Cali baa la yihahdaa. Maxaa la yihahdaa, aqoon-yahanada magaaladan ka mid ahay. Waxyaalo badan oo badan oo mudan aad muhiim baad sheegtay. Waa ninka ugu horreeya aan dhihi kara, yani ninkii labaad oo mataqaana qodobada loo baahan yahay sheegay. Marka u horreysa magaalada Rasuulka salawaatullahi caleyh wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkara falyuqayiru biyadihi." Marka meeshaan ururka masaajidka ka jira, kan trusteega iyo kan kale waa wada shaqeeyaan. Imaamka iyo guddiyada kale ma wada shaqeeyaan, ma wada hadlaan, wax xiriir ma jiro. Waa mid.
Tan kale waxaa weeye, ugu dambeyntii waxaad sheegtay in transparent waxa soo gala iyo waxa baxa ay tahay. 10 sano ka badan ayaa trusteega iyo masaajidka guddiga waxaa la warsanhayaa in waxa soo gala jimcada iyo lacagta la urursho in derbiga lagu soo dejiyo iyo siday ku kala baxdo. Wax ma jiraan. Waxaa lagu tuhunsan yahay odayaasha magaalada oo qabiilka leh oo hadla, oo marka qofka markuu hadlayo waa inuu qabiil leeyo gadaal dhihi karo ninkaas yaa la taaban. Waxaa weeyaan tuuganimo iyo waxyaalo badan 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 baa lagu eedeeya. Marka waxaa weeyaan taasu lala ko waxaa tiri guddiyaal baa ka hadashay. Waxaa ka jira dhowr iyo toban guddi baa ka jirta magaalada. Nin iyo naagtiis baa waxaa samaystay guddi, wiil iyo habaryartiis baa waxaa guddi samaystay, laba wiil oo ilmaadeer baa guddi samaystay, kubay samey jeebkooda mooyaane wax ay ka warhayaan bulshada ma jiro. Wax la iskugu soo yeero ma jirto. Markii la yidhaahdo shir baa jiro, 14 qof baa imaanaysa. Waxaa suurtooda mararka qaarkood hal ama laba ama saddex qofood aan guddigaba ku jirin inuu meesha imaado. Markii la hadlo ayaa mataqaana iyaga isku.